Macalimiinta qaranka ka mid ahay, weli hawsheeda wataa. Xil kale beritole in lay dhiibo macquula. Aniga Macalin Nuur Amiin ayaan ahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad horta, aada umahadsantihiin qaliile. Aniga Macalin Nuur Amiin ayaan ahay. Waxaan ahay macalinka xulka qaranka ee 17 jirada. Mas-uuliyaddaasna alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdiyaa, Ilaahay nagu soo guuleysiiyey oo wadankeena sharaf iyo magaca 53-dii ilaa markii ugu horeyso koob dibadda laga keeno ahaa. Intaasna waxaa maarata shaqadaas maarata lahay inshaalla xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo xilkaas mas-uul iiga dhigay inaan qaado oo igu aaminay anoo macalin Soomaaliyeed. Ilaah mahadla, aad ay ugu mahadsan yihiin gudoomiyaha Cali Shiino oo ugu horeeyo, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ninkii aaminay oo wax ii dhiibtay, yiri waxaana kaa rabaa inaa ii keentid. Alxamdulilah, markuu yira Ilaahay idinkiisa aan ku yiri waa ku keena hadduu al yiraahdo. Ilaahay inaa ugu xamdiyaa, koobkiina waa u keenay aniga iyo walaalkay Maxamed Bashiir oo assistantkayga ahayo oo weli la taliyahayga fiicnaay ah oo weli hal eray aan isku khilaafin. Horta Ilaahay mahaddaas kale waxaan ugu mahad celaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta guud ahaan, gaar ahaan gudoomiyaha Cali Shiino. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, horta baraha bulshada waa waxyaaba fara badan, dad badan oo soo wacaya, waa aniga lafteeda aan la yaabanahay. Horta waa mid waxaan horta rabaa inaan kow sheego. Horta aniga waxaan ka mid ahay shaqaale xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed aan ahay. Marka ugu horeyso xil oo lay dhiibay, mas-uuliyad layiri 17 jiradaasaa mas-uul ka tahay, ma fahamtay? Xilka shalay Ilaahay ugu soo guuleysiiyey oo aan u keenay Soomaali weyn, haddana dee xil lay dhiibay, xilna oo layska qaadi karaa. Alxamdulilah, 18 jirada ayaa keenay. De anigana xilkaas noolama dhiibin, nin walaalkee kale ah oo Cumar Jabshil dhahayo oo reer Kenya, Nairobi ah isla joognay ayaa loo dhiibay. Waan hambaliyey, hataa waa u hambaliyey bas macna Soomaaliyeed waay kosi shalay leegu Aamina, asigana lagu aamino insha Allah. Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis waxaa Ilahay ugu baryaa asigana ilow maarata kusoo guuleysto, Ilahay uu kusoo guuleysto oo Ilaahay maarata usoo sahlo si 17 jiro, 18 jiro, 20 jiro aan u socono insha Allah ilaa World Cup aan ka tagno hadduu ilaa reerka noqdo. Horta midaas waxaan u sheegaa shacabweynaha Soomaaliyeed, ani waxaan ahay macalin, aniga iyo ku-xigeenkeeni shalay xil loo dhiibay, haddana xilkii laga qaaday, waa layga qaadi karaa. Markaas 17 jiro, 18 jirana haddii aa eed inaan wadnana oo dee qofka loo dhiibo, macalinka loo dhiibay, taas hambaliya, hambaliya, waan u hambaliya, waan u hambaliya. Ilahay idinkiisa inuu Ilaahay kusoo guuleysayen insha Allah, Ilahay uga barya. Marka waxaan u sheegaa aniga ilaa hadda wax oo xil oo shaqa layga joojiyey, meel layga joojiyena ma ogi. Baraha bulshadaan ka maqlay, waxay soo weydiiyeen, waxaan ku iri war aniga wax aan ogahay mala. Waa runtay, because shaqaale xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed aan kamid ahay. Xilaa lii dhibay, xilkii waa laga qaaday. Xilki maadaama laga qaaday, shaqaalihaygan weli ah. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegaa, waxaan oo hadda baraha bulshada la ordayo waxaan ka ogaa male.
Waaya.
Aniga aan maarata dhahayna ma jiro. Marka insha Allahu shalayna aniga macalimiinta xulka qaranka Soomaalida kamid ahay, aan kamid ahay, ilaa haddana aan kamid ahay.
Waayahay macalimow.
Wax kale aan ogahay ma jiro.
Waayahay macalin Nuur, sidaa la socoto ama lagu soo qoray social media, waxaa la macalinka lacagtii laga goostay, mushaaraadka uu qaadan jiray iyo arrimo kale. Haddaba eedeymahaas oo loo jeediyey xiriirkii ada lagu soo jeediyey, maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallahi no, because waaba kuu sheegay, waxaan ku iri meel shaqa laygu joojiyey, meel mushaar laygu joojiyey aan ogahay oo hadda oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ma jiraanbo. Because aniga arrimo ayaan Nairobi u joogaa oo arrimo family ah weli. Insha Allah howsheedu waa ii dhamaatay hadduu ilaa raal ka dhaqda. Meeshaan deegaankayga maa, deegaankayga Xamar waaye, shaqadeeda Xamar waaye. Ilaahay idinkiisa timaankan dhexdiisa hadduu ilaa raal ka noqdo, saanqaadka Ilaahay iskale. Arrimo yar oo iga dhidhiman intaas marka aan dhamaystana, dee reerkayga u tegaa, shaqadeedana waa tegaya.
Waayahay.
Marka insha Allah ilaahkiis wax kale aan ogahay maba jiraan.
Waayahay, dhalinyaradii ah hogaamisay ee Soomaaliya sumcadda u keentay sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar ee koobka soo qaaday, ee badankood iminka waxay la shaqeynayaan macalin Jabshe, saa sheegtay, oo hadda ku sugan magaalada Kisumu ee waddanka Kenya. Haddaba ifafaarada kaaga muuqato dhalinyarada aa soo hogaamisay ee sumcadda Soomaaliya u keenay, mar labaadna Soomaaliya matalaya, maxaa u rajaynaysaa?
Wallaahi horta xaqiiqda markaan ka hadlo, sanadka hore sanadkan aad u adagnaa, sababtoo ah sanadka hore MRA cayaartooyda quality leedoo ani best iyadoo MRA ga Ethiopia igala hartay oo dhan ayaa hadda ku jirto kan, iyo kuwii hore oo ilaa Algeria ila tegay oo Sakaafiya ila soo qaaday ayaa ku wada jiro. Tii hore tanan ka adagnaay aqoon ahaan, ciyaartooy ahaan, xaqiiqda markaan ka hadlo. Marka insha Allahu tacaala finaal kariim adeega aan ku tilmaamaya ciyaartooyda quality-ga bestiga ah oo aniga oo MRA iga soo haro inta ku wada jira, insha Allahu tacaala finaal kariim, Ilaahay idinkiis, Ilaahay waanu kusoo guuleysiiyaa hadduu ilaa ka noqdo.
Waayahay, maxaa u rajaynaysaa marka, mise maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadda lagu jaaifay mise baraha bulshada la yiri macalinka arrimaha ku saabsan ee lasoo geliyey?
Wallahi waxaan leeyahay weli shaqaalahayga ahay, macalimiinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo macalimiinta qaranka kamid ahay, weli howsheeda wataa. Xil kale beritole in lay dhiibo macquula, waxaan ogaha male aniga.
Waayahay, marka hadda ugu dambeyn maxay tahay fariinta u diraysa bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaashaada iyo guud ahaan taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya, maadaama qaranka dhawaan uu ciyaari doono ciyaaraha 18 jirada bariga iyo bartamaha Africa?
Wallahi fariintaas waxaa u furay war waxaan leeyahay Soomaali weynay, insha Allah aadankiis aan u ducayno raggan ilmahena ah oo ka qayb galayo hadda 18 jirada, insha Allahu tacaala finaal kariim in Ilaahay maarata kusoo guuleysiiyo inkaan ay ka qayb galaan. Sida shalay aan hal Soomaali ahaan isugu duubnayn, haddana Soomaali ahaan hal mid aan iskugu duubnaano, aan ducana u dirno, aan qalbiga iyo meeshuu ka joogana niyadkaa ka taagin leh.